Waxaan ahay fanaan waqtigiisa geliya hoga tusaalaynta carruurta qurbaha ku dhalatay heesaha loo qaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Faarax Murtile, Faarax Awil Jaamac Faarax Murtile ayaan ku magac dheerahay. Waxaa igu kalifay inaan barnaamijka carruurta aan daadihiyo oo ururiyo oo meel walba ka sameeyo markaan xaflado badan oo leh shooye fara badan oo heesa leh oo gabayo leh oo leh muxuu ahaa filimo leh oo xildhibaan la soo dhaweynaya leh oo madaxweyne la soo dhaweynaya leh, intaba waxaa taga hooyooyinka iyo aabbayaasha waaweyn, laakiin ubadka gurigaa lagaga tagaa. Marka taasi waxay keentay inaan anigu isku xilqaamo oo carruurtii aan baadi doono. Quruumaha midoobay iyo dadka qaaradaha buuxshay, qoys iyo waxaa laga ulkamay laba qof weeyaan. Waxaa qaarka qaangaar ka dhigay, qaybna dib u reebay. Waa in qeexday nolosha inaan qalad ka weynaan, waana qaali awlaadu iyo qiimo saayida. Marka ubax qurxoon oo ishu qabata weeyaan, marka qurub lagaa jabay waa qiib lagaa jaray, marka waa qurub beermaysa iyo qoman ka hadhi qalad iyo wareer laguma dhaqa. Qoys leedahay qorshe iyo waxaa loo dhagaa qodob ay raacaan. Qacda waaga ilmo waalidkii qaylo horinaayo oo hadal qadhaadh iyo afxumo laysu quudhahayo, ilmo qaabadaa lagu korshay oo qaxar ku weynaaday, isaguna qalqaad waa laga qatooba. Ilmahaan qab lagu korinin oo aan qiimo lagu sheegin oo cay qadhaadh lagu bahdilay, quuqle iyo liite naanays qarrima loo baxshay oo lagu qasoobayo, ilmo qaabadaa lagu korshay oo ciilqanjaha buuxshay, isna quus tabtiisu ka dhigi qiimo aan mudanin. Iminka waxaa anaga igu dhacday, ciyaal baa lay keenay 50a, Soomaaliga bar baa laygu yidhi. Markaa waxay ku yahan waalidku ciyaalku Soomaaliga ma yaqaanaan. Sabuuraddii baan qaatay, war ciyaalow bacdhaha. Waxay ga daba yidhahdeen, war ciyaalow bacdhaha. Waxaan ku adeer bacdhaha idinkumaan odhanay bacdhaha kulaha, adeer bacdha idinkumaan odhanay bacdhaha, war ciyaalow ba iska dhaha kulaha, waa ciyaalow bacdhaha meel wada. War yaa Ilaah yaqaana, war yaa Ilaah yaqaana leeyihi. Markii dambe ka fikir, war saa u gashaa, way iga daba leeyihin, war saa u gashaa, war ciyaalow bacdhaha. War markii dambe waxaan sameeyey waa markaan heestan soo saaray, ba ta ja xa kha ta ra sa sha dha. Heestaasi dabeetna way iga daba yidhahdeen, ba ta ja xa kha ta ra sa sha dha xa ga fa qa ka la ma na wa ha ya a e i o. Heesta waxay u kalifay inaan ciyaalkaasa muxuu ahaaye ayaan la kulmay. Markii dambe mid walba waxaan u diri jiray heesta, ayaan u jiray soo xafid, isagoo xafiday buu iman jiray. Markaasaan isugu xidhi jiray, odhan jiray ba be bi bo. Markaa tana waa maansa, waxay odhanaysaa oo waxay caddaynaysaa maansadanu waxaan ka damacsanahay fanka, ama waxaan fanka uga jeedo, ama waxa fanka ii keenay. Anigu inaan heeso kuma talagelin weligay, gabayaa baan ahaa, halabuur baan ahaa, waxay keenay ciyaalkaasoo kale. Markaa bigil weeye heestanu. Bisinkii Ilaah baan ku bilaabayaayo, bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayo, in badaa jibaxdaan baadi doonayaayo, marra beeraheennaan ku bidhaamiyaayo, dad intii baraadlaan ku baraarujaayo, dhalintii baxdowdaan baraya afkeydii. Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha a ga fa qa ka.